Somaliland ayaa waxaa si toosa uga socda ololaha doorashooyinka Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha Beerta Xorriyadda iyo gobolada kale ee Somaliland. Waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay madasha hadallo uga jeediyeen taageerayaashii isugu soo baxay madasha.
Taageeradeenu waa UCID, teenu waa UCID, ficilkeenu waa UCID, waxqabadkeenu waa UCID. Innagu ma nihin dadka meermeeraya, kaamba kaambaha isu yimi, dadka qasabka doonaya kursiga ma nihin. Cadaalad baynu ku doonaynaa, cadaalad iyo daryeel baynu ku doonaynaa, sharci baynu ku doonaynaa. Ma nihin dad kale dhaar baa noo hadhay een Ilaahay ba aaminsanayn, ma nihin. Inagu Ilaahay baynu aaminsanay.
Waxaan leeyahay aynu dooranno, codkeenna aynu ugu hiilinno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID iyo musharaxa ugu daacadsan musharaxiinta Faysal Cali Xuseen.
Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland ow, fursad qaali aad haysataan, fursad qaali aad haysataan. Dalka Faysal baa u dana, dadka Faysal baa u dana, bulshada Faysal baa u dana. Waxa weeyaan dalkeenna hooyo maanta, maanta dalkeenna hooyo dibidhac uma baahna.
Taageerayaasha runtii qiimaha iyo qaayahooda aanan u soo koobi karin ee Hargeysa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaashii degmooyinka iyo dalladihii hawshan ka soo shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta reer Hargeysa ay muujiyeen inay awooddoodii iyo quwaddoodii ay la barbar istaageen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Walaalayaal, waxaad leeyahay shacbiga Somaliland, maanta labun bay idiin taagan tahay in dalkani kala tago oo uu burburo, oo labada kulmiye maanta, labada kulmiye ee maanta isku haystaa inay dalkan isku dilaan iyo inaad xisbiga cadaaladda iyo daryeelka dalkan ku badbaadisaan.
Ciid ha guulaysato, Faysal Cali Waraabe ha guulaysto. Walaalayaal, waxaan idiga mahad celinaynaa intaad wakhtigiinna noo soo hurteen, aad cadceedda noo adkaysateen. In yar baa inoo hadhay, guushu way inoo dhowdahay. Waxaan idin xasuusinaynaa labada xisbiya Kulmiye, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2, labaduba way dhacayaan, way tegayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Soo diyaaruma tihidin inaynu UCID u wada codayno? Soo diyaaruma tihidin? Number 3 waa ka saddexaad baad xariiqaysaan maalinta doorashada, waxa weeyaan madaxtooyada. Number 5 waxa weeyaan ka xusbiga aynu ku soo baxayno. Ha khaldamina, xusbiyada kale inaga ilaaliya. Labada waxa weeyaan guushu waa UCID insha Allahu tacaala.
Loo baahan yahay waa ogtiin, waa maalinta qarannimada oo uu difaaco oo dalka difaaco oo dadka difaaco oo calanka difaaco. Miyaynaan dooranaynin?
Faysal waa madaxweynahaas lixaad, waa madaxweynaha lixaad.
Hargeysi yaa hebel uma baahnaa maanta, Hargeysi mujaahid uma baahnaa maanta, Hargeysi kuuli uma baahnaa maanta. Hargeysi waxay u baahan tahay yaa ka saari kara Somaliland maanta halkay marayso? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Yaa ka saari karaa? Waxaad maanta ogaataan waddanku maanta inuu isbeddelka cagaaran u socdo.
Isbeddelkii dhabtii wuxuu yaallaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID buu yaallaa. Xisbiga UCID cid wax soo cuntay ma joogto, cid waddanka soo dhacday ma joogto, cid waddanka soo khaayintay ma joogto. Faysal Cali Xuseen baa nugu dhaariyey inaan waddanka daacad uga ahaano. Ballanteennu waxa weeyaan in maanta Waddani ay codka ugu hiiliyaan, codka madaxtinimada oo ah lambarka saddexaad.
Sharcigaan soo celinaa insha Allahu tacaala. Sharcigaa sarraynaya, sharcigaa sarraynaya. Qofkii qof dila waa la dilayaa. Kitaabka Ilaaha iyo sunnaha mar dambe idin xasuusinaya calayhi salaatu wasalaam. Waar kaamay ku xukunaa, waar kaamay ka xukunaa, waar qabiilka iska daaya, waar yaa Garxajisa ayaa jeegaanaya awale. Ha dhacdo, ha dhacda qabiilku. Waad maqlayseen shalayta waxay ku hadlayeen wasiiradii. Haddaanu nahay reer hebel waa wasiir, waa mas-uul. Haddaanu reer hebel nahay waxaanu nahay hebel baanu siinaa doorashada. Ma reer hebel baa codka bixiya? Idinkaa codka bixiya. Ma suldaanka laalishqaaskaa codka bixiya? Ma biidhaqaataa lacag codka bixiya? Yaanay mustaqbalkiina cunu walaalayaal. Anigu waan idiin dardaarmaya.
Anugu waa kala doorta maanta reer Somaliland inaan 30kii sano waxaan yabyabnay burburaan iyo inaynu hor u socono oon ictiraaf helno oo dowladasha la noqono oon adduunka la tartano. Labadaa kala doorta maanta, labadaasee horyaalay. Labada guri baan kireeyey, guri baan kiraystay, calan baan taagay, baabuur baan kaxaystay. Waxaas macaafbaan waxba idiin sheegayaan. Cira muxuu idiin sheegayaa? Muuse muxuu idiin sheegayaa? Waxay hore u qabteen, hore u qabteen. Walaalayaal, waa ina baabi'iyeen nidaamkii Cigaal dhigay ee Riyaala dhigay oo xajeeye, way baabi'iyeen. Walaalayaal, sharafteena soo celiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.